Maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay sheegeen inaysan iman karin magaaladaasi guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tani waxay ku sababeeyeen inaysan guddigan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda taagan, sidoo kale hanaanka loo dhisayna uu burinayo heshiisyadii horey loo gaaray. Guddigan loo xil saaray inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda amni ee magaalada Garbahaarey ayaa maalmo ku sugnaa magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kula kulmay hogaanka maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda, iyagoo warbixino ay ka dhageysteen dib ugu soo celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida qorshuhu yahay, guddigan waxaa la filayaa inay tagaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si xaaladda amniga ee magaalada u eegaan, balse maamulka magaalada waxay shirkadaha diyaaradaha kaga digeen in ay xubnaha guddigan soo qaadi karin. Hadalkan ayaana u muuqda xaaladda in uu weji kale u yeeli karo xiisadii taagneyd markii loo eego. Haddaba guddoomiyaha dhanka amniga iyo siyaasadda magaalada Garbahaarey ayaana caawa wax ka weydiiyey haddiiba guddigan ra-iisul wasaare Rooble magacaabay u diidan yihiin in magaalada ay yimaadaan, sida amniga magaalada lagu kalsoonaan karo si ay u tagaan guddiga doorashooyinka Jubbaland. Balse ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey amarka maanta kasoo baxay.
Amarkaan maanta soo saarnay iyo wuxuu ku saabsanaa haddii aan warbixin kaa siiyo, Garbahaarey waa xaruntii gobolka Gedo, waxayna qayb ka tahay deegaan doorashooyinka 11-ka ee gobol ah ee Soomaaliya. Marka dhinaca kale laga eegana, waxaa jiray kala aragti duwanaan ama gaab ka jiray stateka Jubbaland oo dadka reer Jubbaland aysan heshiis ku ahayn, khaasatan gobolka Gedo dhinac buu u taagnaa, asaga oo hanaanka maamul ee ka jiro Jubbaland macnaha diiday oo banaanka ka istaagay doorashadii ugu dambeysay kadib. Taas marka waxay qasabtay in hababkii macnaha loo gelayay heshiisyadii kala gedisnaa ee doorasho in Garbahaarey si isbishile macnaha loo waafajiyo heshiisyo gaar ah. Marka heshiisyada iyadaha wax ka gedisan oo guddi oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo magacaabay, ayadoo waktiga hadda aanu joognay ay marayso waktigii ugu dambeysay oo doorashada la gabagabayn lahaa, dhammaan wixii annaga rasaana aan micnihii horey u fulinay ayaa macnaha ra'iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabay guddi. Guddigaasna marka waxaan u aragnay mid aanan waafaqsanayn sharcigii iyo heshiiskii doorashada. Waxaana go'aansanay ka bulsho ahaan, ka gobol ahaan, in macnaha guddigaas uusan dhexdhexaad ahayn, sharciyadna ku dhisnayn.
Guddiga inuusan dhexdhexaad ahayn maxaad caddeyn u haysaan?
Walaal, caddaynta wax macnaha lagu daalaya ma ahan, waayo heshiiskii 17-kii September ilaa muxuu ahaye kii 16-kii February ee maxaan ku rahay farsamada ahaa oo gaar ahaan Garbahaarey iyo huseeyey muxuu ahaye walaalaha waqooyi oo matalan ayaga laftirkooda markaas ay ka dhex jirtay kala aragtidunaan, ilaa kii ugu dambeeyey oo 17-kii May ee Xamar lagu soo khatibay oo ra'iisul wasaaraha uu shirgadoonka ka ahaa, dhammaan wixii annaga naqusay waxaa ka mid ahaa in matalan macnaha lasoo saaro Axmed uu soo macnaha lasoo waxeeyo matalan in bulshada rayidka ee degmada Garbahaarey ay keento afar xibnood oo bulshada ay keenayso, in golaha afar wasiir oo ka socoto maamul goboleedyada aanan ka mid kahayn Jubbaland ay yimaadaan, afartaas xibnood oo muxuu ahaaye bulshada rayidka ee Garbahaarey soo gudbiso, muxuu ahaaye loo soo gudbiyo golaha wasiirada, golaha wasiiradana ay usii gudbiyaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana u gudbiyo Axmed Madoobe, uuna kala soo dhexbaxo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, kadibna lasoo diro guddiga doorashooyinka ee FID iyo FID, doorashadana sidaas lagu qabto, amniga doorashadana ay sugaan ciidamada AMISOM bolice iyo bolice federaal. Heshiisyadaas cadcad oo horey loogu heshiiyey dhammaan ma waafaqsano guddigan. Waxaan u aragnay marka guddi waktiga lasoo diray iyo habka loo soo diray intaba dana siyaasadeed oo macnihii lagu maran habaabinayo dadka reer Gedo in laga leeyahay. Taasna marka waxay bulshada go'aansatay inaanan la aqbalin inuu yimaado.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo si dadka ay wax badan u fahmaan, dhammaan guddiga miyaad wada dhaliilsantihiin mise xubin amba xubno ka mid a?
Walaalow, sabab hadda annaga aan xibin ama xibno kamid u taargadna ma jiraan. Guddiga waxaa kamid ah xibno kamid ah guddiyada doorashooyinka, laakiin sharciyadda hadda ay ku socdaan iyo habka loo soo magacaabay ma ahan shaqadii ay u egmanaayeen. Annaga marka guddigaas iyo waktiga lasoo diray iyo sida loo soo magacaabay intaba waay waxaan diidannahay. Marka waxaana u aragnaa inay dhinac yihiin oo matalan aysan dhexdhexaad xataa noqon karin. Sidaa darteed totally guddigaas iyo sharciyadiisaba waa diidnay.
Waxa aan u fadhino oon sugaynana waxaa waaye wixii lagu heshiiyey ee doorashooyinka quseeyey iyo deegaan doorashooyinka. Sabab annaga naga takori karto gaar kale naga dhigi kartana nooma muuqato.
Waayo, hadalkaaga waxaa u fahmay dhammaan guddiga ayaad wada dhaliilsantihiin oo diidantihiin.
Ha.
Guddoomiyaha gobolka Axmed Buule oo hadlay waxa uu sheegay inay si gaara u dhaliilsan yihiin oo ay diidan yihiin guddoomiyaha guddiga Cumar Dhegey. Marka adigna waxaa leedahay dhammaan guddigii ayaan diidannahay. Maxaa isbedelay oo inoo sheegi kartaa?
Walaalow, matalan muxuu ahaay guddoomiyaha gobolka iyo matalan aragtida uu ka qabo kolley way caddahay oo waan aragnay, iyadoo community ahna way jirtaa, in badanna media uu ka hadlay. Guddoomiyaha guddiga iyo guddiga guud ahaantiisaba reer Gedo ama heer gobol ama heer degmo go'aanka hadda aan kuu sheegayaa laga qaatay. Markaas macnaha ani hadda ma dhihi karo guddoomiyaha gobolka qof gaar uu taarget garaysay, laakiin go'aanka aan ognaha kaa waay.
Arrintan ma kala hadashan ra-iisul wasaaraha?
Walaalow, barasaabka gobolkaa joogo xarunta maxaan ku rahay dalka ee caasimada Muqdisho. Kolley muxuu ahaay xiriire iyo wax way jiraan, laakiin cid naga qancisa ilaa xilligaas oo guddigan waxaanay qabanayaan, shaqadaanay leeyihiin, sidaan weeyo na tidhahda maanaan arag. Xafiiska ra'iisul wasaaraha markii guddiga iyo go'aankiisa iyo magacaabista laga soo saarayeyna ereyga la isticmaalay wuxuu ahaa matalan inuu kala tashanayo Axmed Madoobe, uuna soo magacaabi doono guddi. Dee Axmed iyo annagana farqiga noo dhexeeya iyo waxaan isku diidannahay oo waxay Soomaali wada og tahay oo cad. Marka dhammaan guddiga iyo habka loo soo saaray iyo cidda lagala tashtay iyo sida loo magacaabay iyo waqtiga la magacaabay midnaba waxaan u aragnaa inuusan wax sharciyad ah inaba hati haysanin, dhexdhexaadna uusan ka noqon karin arrimaha Gedo. Marka waktiga la joogana aysan macnaha suuragal ba ahaynba.
Haddiiba aad ku kalsoon tihiin amniga magaalada inuu yahay mid wanaagsan, guddiga inay qiimeeyaan oo ay arkaan waxaad sheegaysaan, maxaad ku diidantihiin?
Walaalow, amniga magaalada Garbaharey waxa uu ahayo wax hadda ee qiimeyn u baahan ama macnaha la qiimeynayo midna maahan. Ra'iisul wasaaraha yimid, waxaa yimid wasiiradii maamul goboleedka ka socday. Kelibyadii ra'iisul wasaaraha laga duubay markay warbixinta geeyeen wasiiradii baa la hayaa oo cid walba ogtahay ereyadu isticmaalayay. Marka qiimeyn marka ujeedadan maahan, laakiin waxaan u aragnaa arrimo siyaasadeed oo weliba ku daaban dana shisheeye iyo dad gaara arrimo ay leeyihiin, xaquuq ay reegada leeyihiin lagu duusiinayo. Marka maadaama ay sidaas tahayna go'aanka aan ka qaadanay kan hadda aan kuu sheegayo weeye. Muxuu ahaayey wax kale oo hadda miiska saaran oo hadda annaga aan guddigaas aan ku soo dhawaysanayno ognahayna ma jiraan.
Guddiga qorshahooda waxaa ka mid a sida ay sheegeen inay idinla kulmaan odayaasha dhaqanka gobolka ay arkaan. Marka sidee warbixin idinku aanan siinin ra-iisul wasaare ugu gudbi karaan ayay kula tahay?
Walaalow, waxaa weeyo guddiga sida hadda dikireetada ku cad waxaa la sheegay, markaan tusaale yar ku siiyo, waxaa la sheegay in Garbaharey loo soo diray ayna qiimeynayaan deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Waxaana aad arkaysay safarkoodii koowaad inay Kismaayo ka bilowdeen. Waxaan la soconnaa Kismaayo iyo waxa ay kala kulmeen iyo waxa lagu yidhi iyo waxa loo soo dhiibay. Waxaan la soconnaa la tashigii lagu magacaabay iyo meeshuu ka yimid iyo cidda taladaas iska lahayd. Waxaan la soconnaa go'aanada ugu dambeeya oo ay qaadan rabaan oo matalan aan xoogaal ka nahay, waayo waxaana Soomaali oo xil iskuma sheegano. Sidaa darteed marka guddigaasi waxaa weeye asagoo sharciyadiisa ay duran tahay, asagoon dhexdhexaad ahayn, asagoo muxuu ahaay in matalan waktiga la soo diray aysan ahayn wakti ku habboon. Dhan kasta markii laga eego waxaa weeye go'aanka aan maanta ilaa iyo baryahanba bixinaynay ayaan ka qaadanay. Marka kulankiisana wax macnaa noo soo kordhinaysan ognaa ma jiraan.
Waayahay, haddiiba magaaladii aad u diidan tihiin guddigii qiimeynta oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay, sidee amniga magaalada loogu kalsoonaan karaa oo ay u imaan karaan guddiga aad dalbanaysa inay yimaadaan ee doorashooyinka Jubbaland?
Walaalow, amniga magaaladu waxaan u malayn guddigaas amni darrana kama dhigi karaan, amnina kama dhigi karaan amniga magaalada. Waxaa waaye waxaa la oran karaa waa degmada ugu amniga badan Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya markii la yidhaahdo. Muxuu ahaaye asaga ra'iisul wasaaraha yimid oo xoogaal ka ah, afkiisana ku sheegay afar xibnood oo wasiire oo taytalkaas haysaa timid, 5 beri joogtay. Annagaa joogno, ciidamada AMISOM baa joogo, kuwii maxaan ku rahdaa kala gudbinaa oo muxuu ahaaye magaciisigaa joogo. Sidaas darteed marka amniga waxaan u malayn kuwaas inay qaadaanna kuma xirno, inay macnaha soo dhaweeyaanna kuma xirno. Laakiin guddigan guddi siyaasadeed waaye, dana gaarna laga leeyahay. Waxa aan diidaynana waa danahaas gaarka ah iyo arrimaha siyaasadeed oo Garbaharey iyo Gedo xaquuqdeeda lagu duusiinayo.
Qaab noocay kaga hortegaysaan guddigan ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay inay Garbaharey yimaadaan?
Walaalkay, Garbaharey xarageel ma ahan. Qofka imaanayo iyo habkuu ku imaanayo iyo sharciyaduu ku imaanayo waa inay caddahay. Haddii aysan caddayn, haddii qof inta diyaarad iska soo raaco micnihii meel iskaga degi kara ma jirto. Annaga mowqifkayga waan sheegnay, asoo community ah iyo asoo orah abo.
Wixii ka gedisana dee aan gacanta la galna, ciddii la timaado mas-uuliyaddeeda iyada qaadanaysa. Annaga taas hadda ma ku mashquulsanin, macnaha qof gaar oo Soomaaliya oon kuletiga qabanaynana ma jirto.
Waad kala aragti duwan tihiin hoggaanka Jubbaland iyo idinka gobolka ah. Doorashooyinka waxaa hoggaan u ah ra-iisul wasaare Roble. Marka ma ku qanci la'dihiin ra-iisul wasaaraha guddigan uu magacaabay?
Walaalow, ra-isul wasaaraha sababtu markuu halkaan imaanayay sanadkii hore iyo sidii loogu soo dhaweeyey iyo warbixintii uu ka dhiibay iyo habkii hogaamineed oo uu hayay intaba waxaa waaye waanu ku kalsooneenay. Wax kasta oo heshiis ah oo lasoo galay oo eenkii annaga aana qayb ka ahayn oo dhinaca kale markii laga eegana aana dareemaynin in annaga reer Gedo ahaan nagu riixayay yaan aqbalnay oo fulinay annagoo ra-isul wasaaraha iyo shaqadiis fududaynayno. Laakiin waxaa noo muuqato matalan dagaal ama challenge kala dhexeeyo muxuu ahaaye cid kale ama madax kale ama siyaasiyiin kale in reer Gedo xaquuqdooda uu ra-isul wasaaraha ku difiraya ama muxuu ahaaye uu ku duudsiinayo, asagoo u danaynaya maxaan ku rahdaa Axmed Madoobihii aan shalay kala tagnay oon isku khilaafnay barnaamijkan, asagoo xoogaal ah oo Garbahaarey iyo arrinteeda inay isbishiida si gaar ah loo maamulay oo heshiisyo gaar laga galay asagoo ogsoon. Maadaama marka uu ra-isul wasaaraha go-aanadaas ay nooga muuqdaan oo guddigan iyo sababaha uu u maray aan macnaha ka qaadan karnana, waxaan xaq u leenahay inaan mowqifkayga caddayno, xaquuqda dastuuriga oon leenahayna aan dul istaagno oon difaacano. Marka waxaa jira ra-isul wasaaraha keligii maaha madal la yidhahdo wadatashi oo dhisan, madasha wadatashiga oo dhisan oo doorashooyinka hogaaminayso beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaali ahna aan u bandhigno waxa ay cadaalad darrada oo nagu dhacay.
Waayahay, ugu dambeyn ma ku muuqataa haddii sida aad ku adkaysataan in aad sabab u noqon kartaan in doorashooyinka ay dib u dhacaan?
Walaalow maya, annagu marnaba sabab uma nihin. 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor yaan dhammaan wixii uu ra-isul wasaaraha noo keenay ee lagu heshiiyey Soomaali ku heshiiyey aan fulinay. Waxay ka fuli waayeen dhanka Kismaayo, waxay ka fuli waayeen xafiiska ra-isul wasaaraha. Ilaa haddana annaga waxaan taaganahay walaalayaalow wixii aan ku ballanno fulinay oo aad naga dalbateen oo annagoo reer Gedo aan fulinay oo macnaha aan aqbalnay oo fulinay xagga naga ka dhamaaday, xaggiina ha ka fulaan. Wax kale oo cusub oo hadda la keenayana waa waxa aan diidayno oon hadda aan ka hor imaanay waay. Wasaaraha marka waxaa nooga muuqata in wax kale keenaya. Haddii doorashada dib u dhacaysana asaga inuu mas-uuliyaddeeda qaadanayaan dareemaynaa. Annaga waxaan taagan walaalayaalow kaalaya Soomaalidii doorashadan danaynaysay, hadday murashaxiin ahayd, hadday siyaasiyiin ahayd, hadday odayaal dhaqan ahayd, dhammaan gogoshaa u taalo. Laakiin wax aanan heshiisyadii ku jirin yaana nala dul saarin. Ereygaan taagana kaawa.
Aadan Siraad Maxamuud, guddoomiyaha dhanka amniga iyo siyaasadda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayuu kaasi dhegeystayaal ahaa oo caawa inoo warramayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.